Ilaa maalintaanu bilownay ilaa maanta waxaanu kasoo saarnay toddoba. Maanta 12-kii duhurnimo ayuu askarigii toddobaad uu soo gaadhay magaalada Hargeysa.
In dhallinyaradii beelaha Arab iyo Garxajis ay wax fahmeen, intoodii ugu badnayd fahmeen, inay fahmeen cadowgooda iyo nacabkooda kala garteen, dantooda iyo danla'aantooda kala garteen, beentii iyo runtiina kala garteen, waxay yihiin iyo waxaanay ahaynna kala garteen. Balse waxaa jira shaksiyaad aan miidiyada ku arko oo ku dhawaaqaya: "Isaaq haddaanu nahay, isku mid baanu nahay, cadow baanu wada leenahay, allahumsa Somaliland baanu nahay, Somaliland baanu difac." Waxaasaan ka maqlaya oo weliba Garxajisa, dad waaweyna baa ka maqlaya miidiyada. Iyaga fariintaan u faraya dhalinyaradaas.
Xasanoo soo dhigi anigu huwan baan ahayba.
Arisugadeer iga galadeer xamil baasha. Waxaan iyaga farayaa dhalinyaradaas: waad ku mahadsantihiin inaad garateen aakhire iyo ifkaba in magaciinna iyo sharaftiinna, dembi dhaafkiinnu inuu ku jiro inaad garataan qofka xaqdarrada dulmiga wada, inaad garataan inaad ajar ku helaysaan tan, inaan qabiil idin raacaynin, in aad fahamteen Ilaahay dartii Ilaahay kuugu jecel yahay inaad u hiiliso cadaaladda, qalbiga iyo quluubta iyo afka iyo adin wixii aad karaysaba inaad ugu hiiliso. Caqliga Ilaahay idin siiyana aad ku garateen cidda dulmiga wata ee gardarrada wadda ee dhulballaarsiga wadda ee beenta wadda ee qabyaaladda wadda ee boobka wadda inaad fahanteen ayaa muhiimadda koowaad idinku jirtaa. Taas intaasoo keliya ayaa Ilaahay dembi dhaaf idinku siinaya. Diidaanna xumaanta iyo dulmiga diidaan. Idinka intaasaan idin leeyahay. Ka garan waayana waxaan leeyahay ee weli sidan aaminsan ee Arab ama Garxajis, beeshan Arab baa dhalay. Anuu taariikhda markaan raadiyo dhab bay noqotay. U malayn maayo nin Arabi maanta inuu af uga hiilin waayo, wax kastoo ugu hiilinayo inuu hagrado anugu uma haysto. Kii samayn waayana waxaan u haystaa uun mid dulmi iyo dunuub iyo doqoniimo ay hayso. Garxajisna waxaan leeyahay, kuwa noocaas sidaa u fekera ee waxaa ku hadlaya miidiyada kaga hadlaya, waxaan leeyahay aakhiradiinna umaydin hiilin, ifkana noloshiinna umaydin hiilin, caqligiinnana umaydin hiilin, oo caqligaa laydinka amaahday, doqoniimaana laydinku beero idinku beeran, dulmi baanaad la socotaan iyo cuqubo iyo xaqdarro. Ifkana waxaad ku joogaysaan magac xumo, aakhirana waxaad la tegaysaan dunuubtaas. Iyagana intaasaan leeyahay. Waxaanan leeyahay ha isugu keenkeenina miidiyada haddaa Ilaahay ka taqaanaan, ha isugu keenkeenina miidiyada iyana isugu iman. Weliba iyagoo afka ku hadlaya Garxajis ayaan maqlayaa. Intaas waa dardaaranka. Waxaanaan leeyahay qof kastoo Soomaaliyeed oo halkaa ku jira, Ilaahay amarkiisa raac, mid qabiil ha raacin, mid adeerkaa ha raacin, mid walaalkaa ha raacin. Caqligu wuxuu ku siiyo inay cuqubo tahay iyo xaqdarro tahay ka qaba gacanta. Miyaan layna odhan laba goorba u hiili? Waa hiilkii kale. Haddaba kani waa hiilkii u hiili cadaaladda haddaad qaban karo, afka uga hiili. Soo raac baa lagu yidhi haddii uu kuu qabsoomi waayo ka kale uu la dagaalamayo oo u hiili. Maanta waxaynu taagannahay runtii baa taagan, tii aakhire dembi dhaafka aad ku helayseen aakhire ayaa taagan. Waxaa arkaysaan kelmadaha la isticmaalayo ee laleeyahay gaal baa dhulkana siiyey, ilaa dowladdii Soomaaliya lagala hadlaya maanta noo haya Dhulbahantee yuu naga baxsan, Hartiyay naga baxsan, Somalilandnimo confederal ayay ku dhiilgaraynayaan. Waxaa arkaysaan oo daawanaysaan in ummad dhulkeedii 1000 sannadood ay deganayd lagu leeyahay gaal baana siiyey, annagana siiyey. Dhulma guuree dad baa guura. Gala dagaalka buu hebel yidhi, waanu idin laynaynaa, waanu idin duqaynaynaa, sidaanu doonaanu idinka yeelaynaa, mana hadli kartaan, mana diidi kartaan, laakiin waxba idinma ogolin inaad wax nala yeelataan. Waan ku celinayaa mar kasta, inaad wax nala yeelataanna ma ogolin, waaynu wax wada yeelanno.
Haddaad diiddana waa inoo dagaal, because dhulka gaal baa siiyey. Intaasoo kale idinkaga filan bagardarrada. Waxaa idinkaga filan carruur mudaharaadaysoo lagu garaacay xabad. Waxaa idinkaga filan biyaha iyo dhakhtarrada laga duqeeyey. Ilaahay dartii bal idinku u fiirsada waxa meeshan dulmi ka socda. Ka ku dhintaa haddaba, axaadiistu maxay inoo sheegtay saxiixa? Caqliguna muxuu idin farayaa? Ninka guri kale ku duula ee gardawgurro ugu duula ee gaal baa anigoo reer hebelay isiiyey oo yidhi dhulkan qaado, waa intan inta socota, dhul durugsi baan doonayaa, awooddaan maanta leeyaho, maamul baanahay. Wallaahi inaanu guulaysanayn, oo bilaahi aanay guulaysanayn, oo tollaahi aanu guulaysanayn. Oo ka ku dhintaa, maxay xadiisku tidhi? Iyaga ka dhintaa waa mujaahid. Waxaan idin leeyahay, Hartiyow, jannaa idiin degatay. Waa tan xadiisyada eega iyo Ilaahay wuxuu yidhi ka idinka dhintaa, nacam, waa shahiid. Shahiidna halku tegaya waynu naqaanaa. Innagu jannada iyo cadaabta ma xukunno, ma odhanayo, laakiin waynu naqaanaa qofka ku shahiidaya dhulkiisa lagu soo doontay ee
Wareer, labadii nin ina xanuunsanaya Saare Cabdidheere.
ku shahiidaya. Ka bax meesha, war hoos nooga tuur waxan.
Ninkaa naga raali ahow. Fursad baan rabay inaan siiyo, inaan dadka kale ku xigsiiyo, laakiin dee edeb darnaanta runtii wax dood caqliyeysan maaha maaragta. Marka ku soco adigoo raaliya.
Soo gebagabaynaya, waxaan ku gebagabaynayaa, war idinku shahiid baa idiin qorana, kutubta dib ugu noqda iyo axaadiista qoladiina hartay. Hal idinka guulaysan waxaa markhaati u tihiin yesterday reerka Sacad Yoonis la yidhaahdo ee halkaa degan ee idinla degan. Intaan anigu hubo ee aan anigu ogaa, toddoba goor baa loo dhaartay, toddoba goor baa laysu dhaariyey, toddobadaba axdigii bay jabiyeen ay dagaalku soo qaadeen. Toddobadaba, toddobadii goorba maxaa ka raacay? Iyagoo ciidankii la socda oo technikadii wata oo dowladdii wata oo supportkii wata oo barasaabkii caawinayo, supportayo, oo ciidankii booliiska supportayo, militarigii supportayo. Imise goor baa intee laga badsaday? Imise goor aya toddobadii goore anigu aan garanayo, dadku siyaado kale sheegayaan, toddobadiiba waa laga badsaday. Waa dulmiga iyo cadaalad darrada tii uunba taasun daawada ta Alla yidhi eega. Ta maanta ninka idinka dhintaa waa nin shahiid ku dhintay. Cidda halka kale cidda ka dhimataana waa maxay? Idinkaa sheegi, idinkaa sheegi. Waxaan idin leeyahay, ku farxa ka dhintaa, ku farxa ka dhintaa. Waxaan kaloo ku gebagabaynaya, markaa idinku gebagabaynaya, baleeg Dhulbahante inuu isku filan yahay kalsoonidooda. Taariikhda horaan uga sheekay maalintuu dagaalku dhacay iyo maalintii labaad baan ka sheekeeyey oo aan taariikhda ka sheekeeyey deegaankani leeyahay iyo waxay ahaan jireen iyo waxa ay soo mareen, oo aan ku dhaar ku maray maalintaana inantooda inay geela dhicin jirtay ilaa nafta ugu dambaysa ka baxdaa baan idhi. Inaad daawateen garan maayo. Waan sheegay taariikhdooda. Ninka dulmi ku dootana waa sheegay ee dulmi iyo gardarro la tagaa. Waxaan idin leeyahay, dadka halkaa ku jiro, waxa ogaataan inaanu ka hadhayn dulmigaasi dadka soo qaaday, inaan laga guulaysanayn. Bal eega Puntland oo wax waloo hub kasta haysa ayay waxay yidhaahdeen, "No, annagu idinkama tirsanin, caawimo macnaheedu idinkama baahnin, gurmad idinkama annagu dowladda Soomaaliyeed baanu tegaynaa, waanu dowladda Soomaaliyeed ayaana xukumaysaa." Waa kalsooni ay isku qabaan. Nina ilaa Jabuuti buu cararaya, tollaayaa Isaaqe Isaaqeedii. Markaa waxaan ku gabagabaynaya, Isaaq who is Isaaq? 900 oo goor baan sheegay, 1000 goor waxay igala doodeen, 900 oo goor ay ii yeedheen igala doodeen. Ma idinkaa Isaaqa Arab iyo Garxajisow? Sawraan idiin weydiiye. Wallaahi baan Isaaq wax la yidhahda aanaan ahayn oo ahaan jirin oo aanu jirin oo aanaan noqonaynin. Cirka ama qabta ama dhulka qabta, ha nagu soo ooyina. Wallaahi baanaan idiin hiilinayn. Haddaan horaan u sheegay, xabadda haddaan caawa qaadanayo, dadkana kula taliyey, xagga kale ka soo jeesta, la soo barbar fadhiista. Anaana idinku le, la soo barbar fadhiista Dhulbaante. Waay, waxaad ku helaysaan ajar, haddaad dhimataana dembi dhaaf baa helaysaan. Ninka xagga kala galaana waa helunaar. Anaa idin leh, dunuub iyo dembi buu ku dhimanayaa ninka Garxajisee Carab ee doonaya maxay tahay dembi dhaafe waxoogayna ay ka tagtageen magaranaysaa. Halkaas weeye halkii xajkaagii waa kaa, anaa idinku leh, halkaa ka soo xaj.
Ma nihin Isaaq. Oohinta iyo baroorta iyo gardarrada saddexdaa kala daaya, gardarrada iyo dulmiga iyo boobka. Waar adigay kuga hayaan ka Garxajisiya kuwa Arabow intaanay Lubaata u tegin. Yaa dulmiga lagu hayaa? Carruurtooda madaxa laga tooganaya. Yaa lagu dallacaa? Waar hablahooda marka la garaacay sanana lagu qaataa. Tii shalay halkaa lagu waday aday kugu socotay. Waayaa dagaalka u geli weydeen? Maxay isu barbartaagi weydeen? Yaa wax isu tihiin? Kaa xaqa iyo cadaaladda, kaa xaqa gurigiisa lagu duulay, kaasaa xagga aakhire iyo xagga muslimnimada. Wallaahi waxay isu tihiin. Waan idinku dheereey, raalli ahaada, waana ka baxay.
Waxaa maya Xasanow, waad mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay. Hadalkaagana laaxinka laga jari maayo. Malaha qisada yar ka sheekeynayay way ku dhaaftay adiga iyo dadka xagga dambe nagaga soo biiray ayaynu ugu yar celin lahay. Anigu waxaan la xidhiidhaa inta badan ciidamada meesha jooga, eriyada maha keliya ta Goojacade, eriyada jooga gobolka Sool. Intii dagaalku bilaabmay ilaa 4 bilood iminka laga joogo, howlgal aanu bilownay anaga iyo dhalinyar isku xidhan oo inta badan qurbaha joogta, hoos buu oo wax badanba bixin kari maayaan, laakiin inta badan awoodda waxaanu saarnay dhalinyarta jooga qurbaha. Marka hadda waxaanu ka koobanay 25 dhalinyara. Waxaan markaa awoodda saarnay qof wal oo 25-ka ka mid ah, qof faamiligiisii baa joogay ama walaalkii ama adeerkii ama cid baa jooga. Qaarkood waa laga waayeyba oo qof dee qaraabo saddexaad iyo yaro fog mooye, laakiin waa laga waayey qaraabo u dhow. Marka ilaa maalintaanu bilownay ilaa maanta waxaanu kasoo saarnay toddoba. Maanta 12-kii duhurnimo ayuu askarigii toddobaad uu soo gaadhay magaalada Hargeysa. Marka hawl yar maaha oo dee waad arkaysaa culays badan baa saaran oo askarta laftooda fasaxii baa loo diidayaa. Marka fasaxii xaqa ay u lahaayeen dalbadaan, waxaa lagu meereysiinayaa xero kale laydii wareejinayaa yara suga, oo waxa inta badan waqtigii lagaga ridaya waxyaabahaas. Marka hawshaasi si fiican bay u socotaa. Qof wal oo markaa deegaanka kasoo jeeda oo dadka kasoo jeeda waa inuu u dadaalaa, waa inuu sameeyaa. Askarta markaad weydiiso, waxa ugu horeysa ee ay ku odhanayaan halkan carruurta biil uga keenaa buu ku odhanaya. Uma dagaalamayaba inuu dad laayo ama dhul xoreeyo ama wax uma dagaalamayo, waa quutul daruur buu dagaalamaya. Maxay carruurtayda cunayaan weeyaan. Waayo askarigan waxaa la siiyey itijaah kale lama siin, hal direction quraato haystaa. Macnaha haddii uu askarinimada ka tago noloshii kale ma garanayso. Qaabkaasaa loogu programmiyey maskaxdiisa in $150 uu qaadanaya ay tahay noloshiisiiba. Laakiin sanad baan u ballan qaadnay. Maxaad ii ballan qaadaysaa buu mid walba idhaahdaa. Anigu caruur baan ka imid, reer baan leeyahay, waa layga jaraya mishaarka hadan fasaxayga markuu dhammaado aanan soo laaban. Maxaad ii ballan qaadaysaa? Markaba waxaanu ku nidhahnaa hal sano lacagtii baan ku ballan qaadaynaa oo mushaharkaad qaadanaysay $100, adiguna suuqaaga ka shaqayso oo dadaal wixii kale. Qaarkood waa secondaryadii ka baxeen oo shahaadadii secondariga way haystaan. Marka jaamacadu bay baahayn 4 sano ama 3 sano oo college ay galaan. Marka qofkii dhinacan kale aad u jahayn kartaa oo waddo wanaagsan ugu jahayn kartaa. Marka alxamdulilah meel fiican bay maraysaa ilaa hadda. De waa qof muslina oo qof kaloo muslina u sita qori oo walaalkiiya, ileen lagama xoreynayo Falastiin, lama xoreynayo oo dhulkan waa dhul Soomaaliyeed oo dhul dad Soomaaliyeed degan yihiin, deegaan Soomaaliyeed. Oo wixii wadahadal lagu waayay dee qori caaradii laguma helayo moogta. Marka waxaan u dhiibiyey Axmed. Axmedow, ku socda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay akhyaarta dhammaantiin, Ramadaan iyo Shukuurna si gaaraan idiin salaamay iyo odayaasha, dee ma soo koobi kareen. Wani waxaan rabaa inaan laba misraahdo. Horta accidentkan ka dhacay maanta meesha ah, runtii Ilaahay ha qaboojiyo, oo dad dee shacab ah oo iska masaakiini inay isdilaan anuu ma garanayo, dan weyni kuma jirto. Dad Soomaaliyeed oo abaarahan haystaan oo reer guuraaya oo dhaqaale xumo haysato oo nolol xumo haysato, dee waxay isku dilaan ma jirto. Mar horena waan idhi meel kalaan ka idhi, haddii arrinkani uu yahay arrin uun isku dhac dadkaa meesha degan ahaa, waa la xalinaya, xal baa loo helaya. Laakiin haddii yahay arrin siyaasadeed, taas baa ugu daran oo mushkilada. Anigu sida kolley aan arko iyo ii muuqatay, Ninka kan meesha joogaa Muuse markuu dagaalkii ku guulaysan waayey oo uu arkay inay Laascaanood inuu dib ugu noqdaa ay ka xaaraansan tahay, Gooja Caddana intuu sii fadhiyi karaa ay iska yar tahay, intay doontaba ha qaadato. Beryo badan waxaa muuqanaysay ama wararku sheegayeen ama dee muuqanaysay durbaano siyaasad si kala ahoo inuu Muuse iyo inta la shaqaysaa si ay nafis u helaan. Muxuu yidhi lacag jar nafis siyaasadeed badan, nafis dagaal si ay u helaan inay qabiilada isticmaalaan oo isku dhuftaan. Mana aha wax cusub oo hadda inugu cusub dhulkeennan Soomaalida iyo aagganbe. Dee Buuhoodle Kalshaale dagaalkii ahaa qaabkaasuu ahaa. Markii hore baraagaha la qoday buu ku bilowday, kadibna dagaal weyn buu sii bedelo, ciidanka Somaliland soo galay, aad ogeydeen, dad badani ku dhinteen. Kadibna Somaliland ciidankeedii meesha waa ku guul daraysteen dee ujeedadii ay lahaayeen oo ahaan Buuhoodle aan qabsano. Haddii arrinkani arrinkaa siyaasadda uu yahay, wax waxashnimaa weeye in dad masaakiina oo waxa weeye lagu shido. Weliba qolada reer Buuhoodlaaba magaalo weyn iyo meel ay dhakhtar la aaday yale geyiga xitaa kama dhowo meel dhakhtaroo la geeyo dadkaas dhinaca kale ah. Marka in dadkaa dab lagu shido waa doqonnimo, weliba niman siyaasiyiini ku shidaan. Anigu waxaan shaki ka qabaa, ma sixi karo 100%, inuu jiro qorshe Muuse iyo inta uu ka tala qaato oo nimanka beeshaas hadda ay dhib ku dhex maray qolyaha reer SSC ka soo jeedood aan garanayno oo Salebaan ka mid yahay oo Inakaahin ka mid yahay oo Cali Mareexaan ka mid yahay oo rag kalena jiraan, oo weliba beeshaas oo dhan waa beesha hawdka ee Habar Jeclaba haddaan af ku dhiftee nimanka la yidhaahdo Maxamed Abukar. Qolada Nugaasha anigu wax dhiba kumaan arag. Ma ninka la yidhaahdo Boqor Buur Madow baa uu yidhi dagaalkaa ma gelayna, anigu intaan u taliyaa ma gelayso. Dee taladii boqorkooda ay qaateen waa khalad. Haddii ay wax isku dhac tahay dhowna waa la dhammaynayaa oo aan wax siyaasadii ku jirin, lakin waxaan ka baqa anigu ka shakisanahay inay jirto siyaasad Muuse iyo ay istuseen. De Faysal Cali Faysal Hebelka Bootana, Faysal Cabdi Bootana hadalkiisii waa la wada maqlay weli, waana beeshii uu lahaa maantii dhaweetay iyada la-aanteed ma jirta ee Soole Madow. Marka shaki badan baa jira ah in dagaalka la geliyo oo ay weliba isku dayayaan xagga Nugaasha. Waxaanay u gelinayn de macna uma samaynayso xagga Nugaasha, laakiin maadaama Buuhoodle magaalo weyn de xaggana isleeyihin malaa furin dagaal oo kale kaga fura qoladan si Gooja Cadde culaysku loo uga qaadmo. Beryahana ciidamo badan oo imaanayey iyo hub iyo waxba de wala iska waxbay ogaayeen, khatar badan bay dareemeen oo degdega qoladaas Gooja Cadde joogta si ay nafis dagaal u helaan inay arrintan xagga u wareejiyeen waa wax dhici kara, laakiin anugu Ilaahay lama hortegi karo. Haddii ay saa tahay, marka waxaan qabaa beesha halkaa degeni inay ka hortagto oo aan loo isticmaalin xaabo Muuse uu ku ilaashado kursigiisa uu xaqdarrada kusii fadhiyo ee intii lalahayd uu u diiday. Reer SSC dee awalna kama qanac ma ka mid ahayn, haddana kaba tagee, si uu kursigiisa ugu sii ilaashado inaan loo isticmaalin. Anugu maalin hore ayin bilshii hore reer raac ninka la yidhaahdo aan isugu nimi, ninkii guddoomiyaha ahaa ama election ku ahaan jiray xagga Somaliland ayaa wuxuu yidhi Somaliland dagaalka Somali waa gardarro lagu soo qaaday, haddii Goojaca wax noocaas Lascaanood Somaliland ku garso Somaliland. Waxaan ku yidhi adigu nin waxaa tahay reer Qorilugud oo Solomadowa, Muusena wuxuu ka yimi waa nin reer bahalkiya reer Samataro Xarshin iyo xagga ayay inta ka sugay. Ma waxaa dani kugu jirta adiga oo oday oo intaa leeg inaad dee raggii talin lahaaye inaad sidii Qorilugud iyo buu waxa weeye Coodinle iyo Sooljoogta iyo Buuhoodle iyo deegaamada iyo intay degan yihiin inta u dhow dadka sida runtii yana isuma gudbin muddo ilaa 2002 alif ka hor badde mise 2010 buu bilowday dagaalkaas, inaad ka shaqaysaa adigu meeshaas baad weligaa ku abuurnaanaysaa baan idhi. Difaacan Somaliland dadkaas had ula siman tahay.
Ninkana waxaa laga rabaa siyaasiga inuu constituencygiisa iyo dadka uu metelo dantooda ka shaqeeyo, markaasuu dan kalena ka shaqayn karaa hadduuba rabo oo sare. Laakiin waxaa muuqata inaan dadka cidina dantooda ka shaqaynaynin, niman siyaasiyiini xaabo ku shubayaan. Dee in la iska raacana ma aha nin daalima. Maxaa reer Bani Israa'iil Ilaahay ku yidhi aayaddii Qur-aanka ahayd? Fastakhaafa minhum faadeecuhum inahum kaanuu qowman faasiqiin. Way ka baqeen Fircoon, kadibna way iska adeeceen, sababtoo badan jooga la iska adeeco ummadda Soomaaliyeed oo waxa halkaa dhigay. Markaan waxaan kula talin lahaa walaalaha iyo beeshaas Habar Jeclo, waray Somaliland way tegeysaa ama Soomaaliya ay ku biiri sida la sheegayo, confederation iyo ama iyo national unity government ha qaadato waxay doonto, ama wayba iska burburi siday hadda u socoto, cagaba kuma taagna. Yaanay idin galaafanin, runtaa fiican, yaanay idin galaafanin, dadka walaalihiinna idinka horkeenin. Anigu waxaan arkaa dad badan oo beeshaa ka tirsan oo durbaana tuma, kulligood saa ma wada aha. Dee dad badan oo wacanna way jiraan. Weliba qaybta waxay u badan yihiin nimanka saddexdaa nin aan sheegay, nimankan xagga hawdka xiga, Caynaba iyo wixii kor ka xiga. Dee markaad aragtid dhalinyarada halkaynala joogtay iyo rag waaweyn oo halkaynala joogay iyo siyaasiyiin, hadda ninku jare la yidhaahdo abwaanna ahaa, siyaasina ahaa, haddana le xusbi baan wataa, ma muddo sii horreysay ma Ibril bay Caynabuu ka hadlayey. Tiniya wuxuu ku hadlayey waa la yaabay, wax nin weyni ku hadlay. Nin kaloo odayaa isna hadlay oo wuxuu yidhi haddii Dhulbahanta dagaalkan ku guulaysto, annagaa idinka naqaano, waa niman kibir badanoo dunidoo dhan bay cagta marinayaan oo cid ay cafinayaan ma jirto. Marka cabsidaasina anigu meelay ka timi garan maayo, iska saaraan odhan lahaa. Somalilantanna haddaad xitaa aaminsantihiin, dadkaasaad ula simantihiin, Shakuur iyo aad ula simantihiin, Ramadaan kama xigtaan, isdejiyaan odhan lahaa. Qolada reer SSC ama beesha Dhulbahante, anu waxaan ogahay inaanay dagaal doonaynin qabiil oo dagaal Habar Jeclo doonayn baan anigu ogahay. Laakiin waxa weeye waxaa usoo ka muuqata inay dagaalkan aad ugu dhex jiraan, inay ciidanka Gooja Cadde ku badan yihiin, in la sheegay in ciidamo maryacalasa ay meesha keenaan. Intanna hadda dhacday tan waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inay noqoto cadho iska un dad aan siyaasadi ku jirin. Laakiin haddii arrinkan siyaasadi ku jira, waa arrin xun weeye. Dee anigu hadalkayga intaasaan kusoo koobaya, waa la doogaya, yaan la dacaron.